Dadka reer Sool fariintan kaaga sidaana waxay tahay inay kaaga mahad celinayeen inay nasteen oo xabadii ka nasteen oo geeridii ka nasteen intii aad joogtay, gogashana ay sugayaan. Shahaygu walaalnimo, wadajir iyo nabad iyo gogashii madaxweynuhu dhigay ee nabadda buu hordhac u yahay. Keligayna meeyihi, insha Allah annagoo calanka nabadda sida, madaxweyne, oo aan kugu horkacayo, waad sidii Sanaag aad adoo duubka cad u xidhan aad uga degtay eenu Sool lagu tegi doonaa. Farxad weyn bay ii tahay inaan dalkaygii iyo dadkaygii aan ku soo noqday anoo nabada, calanka nabadda sida, kuna imi gogoshii iyo fariintii nabadeed ee madaxweynaha jamhuuriyaddu dhigay. Anoo keligaya ma iman, fariin deegaan dhan oo tabasho iyo isfahmi waayo marxalado ka dhex dhacay dowladii dadkeeda weligeed ka dhex dhici jiray ka dhex dhacay baan sidee hordhac u ahaa. Waxay taasi caddeyn u tahay inaysan xabaddu xal ahayn, laakiin marka gogol la dhigo ee gogol nabadeed la dhigo ay arrintu ka dabcayso haddii la wada hadlo. Weligeed Soomaalida waa isdili jirtay, geed hoosta marka la isugu yimaadana waa la heshiin jiray. Waxaan kusoo ururinaya, kusoo koobaya imaanshahaygu walaalnimo, wadajir iyo nabad iyo gogashii madaxweynuhu dhigay ee nabadda buu hordhac u yahay. Keligayna meeyihi, insha Allah annagoo calanka nabadda sida, madaxweyne, oo aan kugu horkacayo, waad sidii Sanaag aad adoo duubka cad u xidhan aad uga degtay eenu Sool lagu tegi doonaa. Dadka reer Sool fariintan kaaga sidaana waxay tahay inay kaaga mahad celinayeen inay nasteen oo xabadii ka nasteen oo geeridii ka nasteen intii aad joogtay, gogashana ay sugayaan. Aniguna horkac baanu ahay, anoo keligaya maan imanin, laakiin fariin iyo ballan dad aanu isku ognahay oo ballan nabadeed ah baan madaxweyne ku yimi. Waa kaaga mahadnaqaynaa. Weligeedaa dadku isku dhici jireen, waxaan Soomaali ka dhex dhicin ama Somaliland hore uga dhicin ma ka dhicin deegaankeena yara buunbuunin baa ku jirtay. Taasna in Ilaahay ku garansiiyey, madaxweyne, oo aad xidhay inaanu jirin albaab cadowgii naga soo galo oo laysugu keensii dilo, waa kaaga mahad celinaynaa. Somaliland mida saad ictiraafka u keentay baa Somaliland oo mida ilaa xadka insha Allah aynu tegi doonaa, madaxweyne, iyadoon laba isaga keen dhimanin. Agoonta halkaa joogta iyo agoonta xaggan joogta iyo kuwa xabaalaha ku jira iyo kuwa naafoobayba adaa madaxweynahoodii. Maanta intii dhimatay, intii ay dhashay baa nabadda iyagaa u baahi qaboo garanaya macnaha ay leedahay. Inta naafooday baa garanaysa macnaha ay leedahay. Dhan walba garab baanu kugu nahay, gaashaan baanu kugu nahay, madaxweyne, waad ku mahadsantahay.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan halkan kusoo dhaweeyo Fahiime Quuje oo Somaliland ay wada garanayso iyo Soomaaliduba. Fahime mas-uulda ka tirsan Somaliland oo xilal ka soo qabtay ayay ahayd. Guud ahaan waxaan mar labaad uun shacbiga u sheegaya iyo dunidaba in xukuumaddaydu ajandaheeda koowaad uu yahay nabad waarta oo shacbigu reer Somaliland ay ku wada noolaadaan, oo taasna ay suurto gasho in qof kastaba reer Somaliland uu nabad ku seexan karo, nabadna kusoo toosi karo, qoyska laftiisa mashkilada ka dhacda dhexdiisa. Markaa Somaliland wixii dhacay ayaan daray ahayd. Waxaan is leeyahay ayaan daradaana waktigaa sixi doona. Markaa dad walaala ah oo isqabtaan walaaluhu hadday doonaan dee laba walaalaba isdilo, taariikhda ku aragtaan, inan baa aabihii dila ama aabihii baa wiilkiisa dila. Arrintaa ka dhacday gobolka Sool waxaan ku tilmaami karaa uun ayaan darro reer Somaliland ka dhex dhacday bay ahayd. Maantana intii aan imi xukuumadda laga bilaabo 12-kii Disembar, siyaasaddii aanu qaadanay waxay ahayd in walaalnimo iyo nabad iyo wadahadal arrinta Laascaanood lagu dhameeyo. Tii baanu welina taaganay. Taasi waa takaliftay inaan bishii koowaad 2025-kii sameeyo guddiga nabadda ee odayga ka yahay Cabdulqaadir Jirde. Waxaan u sameynay in dadku nabad helaan, in dadku isu socon karaan, in maxaabiista la sii daayo, In walaaltinimadii iyo wada noolaanshihii la soo celiyo. Maalina kamana nasan. Markaa soo noqoshada Fahima iyo muwaadiniinta kale dee timiba waxay qeyb ka qaadanayaan isu soo hilowgii, israbitaankii iyo walaalnimadii inay soo noqoto. Waa soo dhaweyneynaa, si lixaadle baan u soo dhaweyneynaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in rabitaankeena aynu rabno ee niyad wanaagga ahi uu suurto galo. Isku dayo badan way jireen oo dunida laftigeedu dooneysay, maadaama aanu siyaasadda iyadoo caddaynay, in dhinaca kale ay qanciyaan, taasina weli lagama quusan. Marka waxaa soo dhaweyntii dee Somaliland soo dhaweysay, waxaan ku darayaa oo soo dhaweynteeda maanta haddii la yidhaahdo aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waanaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada iyo jananka iyo ciddii kale iyaduna hawshaas isu soo dhaweynta iyo walaalnimada ka shaqeynaysay. Intaas waan u xaqiijinayaa uun dhammaan shacbiga iyo dunidaba in dadaalkii aanu wadnay aanu sii wadayno, sii labanlaabayno, iyo muwaadiniinta kale dee timiba waxay qeyb ka qaadanayaan isu soo hilowgii, israbitaankii iyo walaalnimadii inay soo noqoto. Waa soo dhaweyneynaa, si lixaadle baan u soo dhaweyneynaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in rabitaankeena aynu rabno ee niyad wanaagga ahi uu suurto galo. Isku dayo badan way jireen oo dunida laftigeedu dooneysay, maadaama aanu siyaasadda iyadoo caddaynay, in dhinaca kale ay qanciyaan, taasina weli lagama quusan. Marka waxaa soo dhaweyntii dee Somaliland soo dhaweysay, waxaan ku darayaa oo soo dhaweynteeda maanta haddii la yidhaahdo aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waanaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada iyo jananka iyo ciddii kale iyaduna hawshaas isu soo dhaweynta iyo walaalnimada ka shaqeynaysay. Intaas waan u xaqiijinayaa uun dhammaan shacbiga iyo dunidaba in dadaalkii aanu wadnay aanu sii wadayno, sii labanlaabayno, ilaa mashkiladaha jira oo dhan aanu dhammayno, aynu xelo hello.